Ayaan Cabdi Xuseen waa ina yar oo xanuunsanaysa muddo 9 sano ah oo ku nool magaalada Oodweyne, taasoo laga hayo wadnaha, beerka iyo sanbabada, isla mar ahaantana aan qaadanaynin hawada ama neefta, iyadoo waalidkeed sheegeen inay ku dhalatay xanuunka, islamarkaana lagaga qaban waayay dalka waxba, iyadoo ay dhakhaatiirtii dalka oo dhan isku raaceen inay gelayso qalliin culus, saa daraadeed dhakhtar dibadda la geeyo. Reerka inanta ee dhalay ayaa ah kuwa danyar oo aan awoodi karin inay xaalad caafimaad ugu qaadaan dalka dibadiisa, sida uu sharaxaya aabaheed Cabdi Xuseen.
Kastoo ay joogto gudaha iyo dibaddaba. Inaan halkan kaga warramayo aan ku hayo inan yar oo xanuunsanaysa, 9 sannadood bay jirtay, sagaalkaaba way xanuunsanaysa inantaa. Adigu jidhka oo dhan waa laga hayaa, laakiin waxaa ugu sii daran sagaalkaas sannadood hurdo ma seexato, habeen oo dhan way rafanaysaa, maalin oo dhanna way iska taagantay. Marka jidhka kale oo dhammina waa xanuunaya, cago waa curiyaan, faruhu waa curiyaan. Waxaan ku yidhi waxay u baahantahay, dee Ilaahay baa gargaar haya, gargaar muslimiinaad bay u baahantay. Marka waxaan doonayey in awood darro, anigu awood uma hayo. Dhowr inkastoo aan dhul badan mariyey, haddana kumaan guulaysanin. Waxaa laigu yidhi waxay ku dawoobi kartaa dhakhtar dibadda oo loo qaado oo la qabadsiiyo, kaana dee waxay ku kacaysaa kharash fara badan, anna kaa awood uma hayo, in iska dan yarana waanahay. Marka waxaan doonayaa in hay'adaha muslimiinta oo dhan iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa kale ee maxalligaaba in laiga caawiyo, oo wixii sadaqad la baxaya, hadday noqoto wax caafimaad, hadday noqoto kharash, hadday noqoto dibad iyo guda, mid walba in wax lagala qabto ayaan u baahanahay.
Ilaahay wuxuu yidhi: isu naxo, isu naxariista, aan idiin naxariistee. Haddaba ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa wixii tabarucaada inanta yaree tabaalaysan ku tari karaan bisha barakaysan ee Rabadaan inay ugu soo hagaajiyaan telefoonada shaashada ka muuqda. Barwaaqo Aadan Maxamed.